Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii madaxweynayaasha soo maray waddanka, waxaan u arkaa aniga inuu yahay aragtida madaxweynayaasha ugu mudan inuu ku jiraan u arkaa macnaha.
Shantii sano uu joogo, runtii wixii uu qabtay ama wuxuu ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed keenana waa ka warqabnaa. Dalkan wuxuu geliyey hubantalaan uu gelsho intuu hadda joogaba, shantii sano uu joogo hubantalaan uu geliyo.
Anugu Farmaajo cid uu dhaliilsan oo uu deyn ka qaba garan maayo. Nin kasta oo madaxweyne soo marana isagoo la dhaliilayo unbuu tagaa, waa Soomaalida caadadeeda.
Farmaajo waa Farmaajo. Xamarna dimuqraadiya, qabiil male, waxba male. Waa imaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa imaana, weliba waa loo saxbinaa, waa la soo dhoweynaa, laakiin iyow nooga darin Farmaajo, yow nooga darin.
Muddo dhowr iyo toban bilood kadib waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay baraha ay bulshada ku xiriirto. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofonka, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu soo laabto horta uu dalka ku soo laabto waa soo dhaweynaa, sababtoo ah madaxweyne hore waaye, dalkan muddo 5 sana xukumayey, ra'iisul wasaare soo noqday, magaaladii uu ku dhasho waaye. Inuu soo laabto oo arrimaha dastuurkaana siinkiisa wixii uu ka qabo uu sheego waa arrin dowlad dhiska Soomaaliya iyo hufnaanta qayb ka qaadanaysa, sababtoo ah waxaa waaye wuxuu ku jiraa dadka stakeholderka oo ku jira dastuurka. Marka laga hadlaayo dastuurku waxa waaye waa inta waxa waaye waa heshiis bulsho waaye, waana wax dadka mustaqbalka jiilka dambe quseeya waaye. Sidaa darteed marka in si hufan looga doodo oo laga ma taqaannaa wax la yidhahdo wadar ogol wax la yidhahdo looga heshiiyo way fiican tahay. Dabcan concern uu ka qabay isaga madaxweyne Sheekh Shariif waa ay sheegeen, concern ka qabina way sheegeen dabcan, laakiin waxaa xoogaa muuqatay in la joojino shaqada oon la sii waday. Marka inuu hadda yimaado oo weji ka weji ay isu arkaan isaga madaxweynaha ayaan rajeynaynaa, laga doodo, laga munaashaqoodo, go'aankiisa iyo aragtidiisa wixii uu ka qabana uu ku darsado macnaha. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii madaxweynayaasha soo maray waddanka, waxaan u arkaa aniga inuu yahay aragtida madaxweynayaasha ugu mudan inuu ku jiraan u arkaa macnaha.
Farmaajo wuxuu ka tegey caasimadda ayadoo hotel la galaa, ayadoo airportka lagu jiro, ayadoo qarax dhacaya, ayadoo meel walba holcaysa uu ka tegey. Haddana maanta waxbaan isu soo jiida, asaga inuu wax qarxiyaaba laga yaabaaba oo faction hor leh oo dhibaato hor leh hadda Xamar ka sameeya. Maana lagama yaabo inuu wanaag ka shaqeeyo, lagama yaabo. Farmaajo kii waay waraaba kici, hadduu hurdaa waraabo waay, haddiid kicisana waraabihii le waaye. Farmaajo waa Farmaajo. Xamarna dimuqraadiya, qabiil male, waxba male. Waa imaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa imaana, weliba waa loo saxbinaa, waa la soo dhoweynaa, laakiin iyow nooga darin Farmaajo, yow nooga darin.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku soo laabashadiisa dalka Soomaaliya aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu imaado magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne, waxaa leeyahay dalkaaga ayaa imaatay, dadkaaga ayaa imaatay, dadku jecel ayaa imaatay, ee ku soo dhawaa magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynihii hore ee dalka ee dib u soo laabto muddo dhowr iyo toban bilood oo maqnaa kadib ee dib ugu soo laabto magaaladiisa Muqdisho. Madaxweynaha waxaa leeyahay shacabaa haysta, dadaa haysta, dalkaagaa imaatay, martina kama tihid. Waxa meelaha ka qaylinayaan waxaa leeyahay madaxweyne waxbaa u arkin, shacabkaagaa ku jecel, dalkaagaa imaatay, dalkaaga hooyaa imaatay. Waxaa leeyahay ku soo dhawaa mudane madaxweyne.
Farmaajo dadka dhaliilsan dee idabdaray la dhaliilsan yihiin. Farmaajo waa madaxweynihii dalkan soo maray oo madaxweynaha hadda jooga nooga horreeyey. Sharaf buu dadka Soomaaliyeed ku leeyahay, sumcad buu ku leeyahay, karaamad buu ku leeyahay. Waa madaxweynaha iyagii madaxweynahan hadda jooga bedelay. Birrina waa dalkiisa oo waa soo sharxi karaa, waa iman karayaa. Anugu Farmaajo cid uu dhaliilsan oo uu deyn ka qaba garan maayo. Nin kasta oo madaxweyne soo marana isagoo la dhaliilayo unbuu tagaa, waa Soomaalida caadadeeda. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aan iscafina, cafallahu camaa salaf. Wixii la soo gudbay waa la soo gudbay, wax hadda jooga aan ka tashan, aan hore u socon, aan odhan lahaa Soomaalida.
Imaanshaha Farmaajo waxaan dhihi lahay aad baan u soo dhoweynaynaa, maadaama qabyo qoraalka Soomaaliya la dhammaystirayo dastuurkii. Aad bay u wanaagsan tahay in lagu wada shuureeyo oo Soomaalida intay leadership ahayd iskugu timaado oo waxaas la meel dhigaan oo ay ka dhigaan dastuurka kutubka Qur-aanka inay nooga dhigaanba, dastuur kale aysan jirinba meesha. Taasaanba ma aragtay ka soo dhoweyn lahayn oon ka codsan lahayn.
Runtii madaxweynuhu dalku imaan kariyaa, waana mudiyaha inuu yimaado oo runtii la soo dhoweeyo, waa madaxweyne maqaam leh. Laakiinse waxaa isweydiin mudan marka muxuu dalka hadda u yimid ama ku soo korinaya waa marka. Anigu kale waxay la tahay inuu hadda dastuurka hadda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaystirayo inuu ku wada carqalad aan is leeyahay sideedaba, maxaa yeelay Dastuurkan dadkii hore soo sharxay waxay ku macnaha ku kabegareen inay yiraahdeen nin walba waxaan dhammaystiraa dastuurka. Markii dambe madaxweyne Xasan oo ku dhiirraday inuu dastuurkii dhammaystirin ay ka soo horjeesteen asiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo kuwo kaleeto ayagana ruuxii soo sharxay oo yidhi mataqaan dhammaystirina. Marka aniga ila maahan mataqaana inuu hadda waxayna dad ku soo kordhina waxaan hadda laqdabahayn aniga umaleymaa taas. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo aniga waxay la tahay inuusan dalkan waxba ku soo kordhinayn. Shantii sano uu joogo runtii wixii uu qabtay ama wuxuu ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed keenana waa ka warqabnaa. Dalkan wuxuu geliyey hubantalaan uu gelsho intuu hadda joogaba shantii sano uu joogo hubantalaan uu gelibo. Marka meeshiis waxaa macna soo kordhin maysaa iska yimaado.
Annagoo og kuwo kaloo ayaga la mid ah inay faraqa dhagax ku wataan ay tuuriyeynayaan degmadii iyo deegaankii laga soo doortana ay dhibaateeyaan horumarkiina u diidaan, inay yihiin ilmo yaryar oo siyaasadda ku cusub oo alifley siyaasadeeda danna mooday inay dadkooda iyo deegaankooda dhibaato ka huriyaan. Waxaan leeyahay wax ku dheefi maysiin, magacna ka heli maysiin, iska dhaafa. Runtii waa habeen taariikhiya in 8 saac la xafladayhayo, golo la doortay iyo guddoonkoodana loo xafladaynaayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambalyo ayaan leeyahay ummadda Hirshabeelle. Ballantaynuna waa Hirshabeelle nabada, ballantaynuna waa Hirshabeelle taladeedu midaysan tahay, ballantaynana waa Hirshabeelle oo nabad isku doorato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Si gaara waa u mahad celinayaa xildhibaanada federaalka ee ku sugan goobta, Xildhibaan Fiyoore, Xildhibaan Cabdiraxmaan, naguna soo noqnoqdo oo mar walba jecel Hirshabeelle xaaladday ku sugan tahay inay ka warqabaan. Runta waa ku ammaanayaa, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay labadaas xildhibaan. Annagoo og kuwo kaloo ayaga la mid ah inay faraqa dhagax ku wataan ay tuuriyeynayaan degmadii iyo deegaankii laga soo doortana ay dhibaateeyaan horumarkiina u diidaan, idinkuna aad 8 saac idinkoo ku faraxsan xafladaha iyo horumarka ka socda Hirshabeelle, idinkoo ku faraxsan inaana la jirtiin, waad ku mahadsantihiin. Kuwaasna waxaan leeyahay war kudayda kuwa wanaagsan inaad degmadii aad ku dhalatay iyo dadkaagii iyo deegaankaagii dibidhacowgooda aad ka shaqaysay maalin waliba iyaga debka isugu dhiibtad isku dhibaatayso, adduunkana sharaf ku heli maysid, aakhirana ajir ku heli mayside. Muddaad leedahay maandeedkaaga ee ka shaqeey muddada aad joogto horumarka iyo dadka midnimadooda ka shaqeeyaan leeyahay. Kuwa kaloo iyaguna qaladaadka sameeyoon ognahay annaga hebel iyo hebel dhihi mayno. Waxaan suu aragnaa inay yihiin ilmo yaryar oo siyaasadda ku cusub oo alifley siyaasadeeda danna mooday inay dadkooda iyo deegaankooda dhibaato ka huriyaan. Waxaan leeyahay wax ku dheefi maysiin, magacna ka heli maysiin, iska dhaafa. Dadkiina iyo deegaankiinana wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeeya, labadii is haysatana ka shaqeeya siday u heshii lahaayeen nabadgelyo uga shaqey lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa xildhibaanada federaalka ragga nagala joogo. Mudana wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, waad ku ammaanan tahay labada degmo aad dhistay, in degmadii Jowhar oo caasimadda ahayd aad dhistay, in tii Warshiiq aad mar labaad la dhiso, intaba waa kugu ammaana. Waxaansan kaa rabnaa intaasoo lagula sii dhawaadaa la rabaahe. Degmooyinka kale waxaan rabnaa muddo gaaban inay ku wada dhismaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bishiba waxaan rabnaa labo ilaa saddex in la soo saaro degmaan rabnaa, si garba simana ha loo wado. Wasiiru dowlahana degmo ha ka shaqeeyo, wasiir ku-xigeenkana degmo, wasiirkana ha ka shaqeeyo degmo, agaasimaha guudna ha ka shaqeeyo. Annaguna diyaar waxaan u nahay meel kastee culeys ka jiro inaan iya tagno, aan kala qayb qaadano sidii golaha deegaanka ay ku dhismi lahaayeen. Sidaan ugu sheegno nabadoonnada degmada Jowhar, nabadoon kasta ee ku nool Hirshabeelle degmo ka mid ah, waxaan leenahay waa naga go'an tahay inaan golaha deegaanka dhisno, dadkaana dad ay doorteen inuu hogaamiyaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Magacaabistu dadku way dhibsadeen, horumarkana wax badanay u dhimahoon in la magacaabo berri laga qaadayo. Waxaa la is leeyahay wax badan lala qabo ma kara, laakiin ninkii la doortay ee rabitaanka bulshada ku yimiday muddaduu joogayo waa la ogyahay, wax badan oo horumarha laga shaqaynayaa. Bulshada Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa dadaad doorateen oo rabitaankiina ku yimid ha idin hogaamiyo, idinkana waa idin sharaf, deegaanka iyo dadkana horumaray u naqaysaahe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad adigoo mahadsan, waqti ma jire, ha la dedejiyo golaha deegaanka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.